Meel kastoo joogtaan, waqti wanaagsan. Ee waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan oo qof kasta oo profile leh ama meel baraha bulshada, waxaan kuri meesha doontaba ahaatee, iga daawanayna, waxaan ka codsanayaa fadlan sii share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay. 72da saac ee u dambeysay ee baraha bulshada waxaa haysta aqoonsiga Somaliland iyo buuqii ka dhashay. Dadka Soomaalida qaar waxaa dula kusoo mogol yahay fikirro kala duwan, waxaan kuri ay isweydaarsanayaan. Realityga 100% waxaa weeyaan adduunka kusoo mogol yahay runtii baa timi Somaliland. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhabar adeygii 30 iyo dhowrkaas sano adduunka kusoo mogol yahay inaad dad la aqoonsado aad noqotaan, inaad adduunka kusoo mogol yahay waan idinku hambalyaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna iyagana waxaan ka codsanayaa, kolley dadkanu waa dad dee 34 sano muddo badan waxaan ku irahday tashanayay adduunka kusoo mogol yahay, dhibaatooyin fara badanna ee dee dhanka Soomaalida oo ay kasoo wajahday, iyagoo dee adduunka kusoo mogol yahay wixii ay tabanayeen aan adduunka kusoo mogol yahay laga tabasaarin ama aanan dee garowshyadaan laga bixin. Dadkaas horta way tageen. Reer Somaliland ama dadkan maanta la haysto ee laleeyahay way go-een, meesha ay ka tageen ama ay ka guureen ama ay waxaan ku rahday adduunka kusoo mogol yahay ka goosteen waa meel noocma? Waa meesha noocaan ah.
Xildhibaan.
Waa xildhibaan afkaartiisa ka dhiibanayay adduunka kusoo mogol yahay dalka cidda kala jartay, cidda waxaan ku rahday adduunka kusoo mogol yahay dhibaatada ba'an waxaan ku Soomaaliya ku haysa. Xildhibaanku aragti buu leeyahay, ma aflagaadoon adduunka kusoo mogol yahay, wax kala ma samayn, wuu hadlay ama wuu dhaliilay. Waxaad moodaa kolay qaad adduunka kusoo mogol yahay Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysteen kooxo adduunka kusoo mogol yahay oo abaabulan sida marfashyada ama meelaha kolayga qaadka lagu gado dadka jooga ee iska qayliya. Waa ceeb, waana adduunka kusoo mogol yahay ayaan daro xildhibaan gole baarlamaan taagan adduunka kusoo mogol in geesaha sidii shimbirihii lagaga waaqleeyo kaga daranaya. Xataa banaanka marka loo soo baxay, kooxdan dumarka ee abaabulan waxay sameynayeen waxa foosha xun ee aad arkayseen ilaa maanta dhan. Kan maanta go'ay ee Soomaaliya ka go'ay, waxa ay ka go'een ama ay ka tageen waa waxa noocaan oo kaleeta ah. Waa waxa adduunka kusoo mogol yahay xabaalaha qufanaya, waa waxa adduunka kusoo mogol yahay dumarka waxaan kurlaynaya, waxa adduunka kusoo mogol yahay caruuraha qarxinaya, waxaan kula adduunka kusoo mogol yahay waxa aan aragtida saxda aan dhiiban karin. Somaliland waa tagtay. Tan labaad ee ku xigta waxa weeyaan, weliba aan rajeynaya insha Allahu maalmo dhowna arki doono, waa Puntland oo ka go'da Soomaaliya. Soomaaliya waa in suqaar suqaar u kala go'daa, dadku siduu u kala nasto, u kala barwaaqoobo. Waayo isku rarankii waxba waa laga istifiidi waayey. Waxaan dhibaato ahayn, waxaa dila kusoo mogolaya wareer ahayn, waxaan kula dila qabiil ahayn, waxaan ku dila wax jaafaajiriq waxaan ahayn adduunka kusoo mogolaya lagama istifiidi. Laakiin waa in Soomaaliya qolaba geeskeeda waxaan ku rahday ay u qaraab tagtaa. Puntlandna waa inay go'daa hadda ku xigsantaa Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay, war Puntland waa inaad dalka ugu horeeya aqoonsataan, inaad idinku noqotaan sida ay iyagu idin aqoonsadeen, iyagoo Soomaaliya ka tirsan, inay dheheen dadkan waa go-een, cid raali gelisay iyo cid tabashadoodii fiirisay ma jirtee, waa dal. Sidaas ay ugu dhiiradeen, idinkuna inaad beri ugu dhiirataan in Puntland ay tahay dal ka go'ay, qayb ka go'day Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo dee muuqaalkan daawanaya inay siyaabooyin fara badan u arkaan ama siyaabooyin fara badan adduunka kusoo mugulaya u dhigaan, laakiin realityga waxa ay tahay, warnimayahow, sidaan hadda Soomaaliya ay tahay si ahayd 30-ka sano ee lasoo dhaafay, dee 30 sano oo kaleeto mustaqbal la-aan, wareer, waayo xumo, fool xumo, adduunka kusoo mugul yahay waayo joog xumo, in waxaan ku irahday haddana lasii sugo sidan si dhaanta waa may u malayn maayo. Waayo waa arkaysaa koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacaya adduunka kusoo mugulaya wax aan macquulgal ahayn. Waa arkaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kan xabaalayaasha qufanaya ee dad waxaan ku rahda 20 sano ka hor dhintay waxaan ku rahda soo qufanaya oo dadka lacag ka qaadanaya oo ku haya dhulkaa laga saaro. Waa arkaysaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku rahday adduunka kusoo mugul yahay magaalada Muqdisho deganaa waxaan ku rahday barakacayo, adduunka kusoo mugul yahay boobka lagu hayo hantidii dowladda, waxaan ku rahday la boobayo mansabkii, adduunka kusoo mugul yahay wax qaybsigii, waxaan ku rahday boob fara badan lagu waxaynayo. Meeshii madaxtooyada ahayd oo noqotay adduunka kusoo mugul yahay guri adduunka kusoo mugul yahay family leeyahay oo waxaan ku rahday islaantii, habartii, odaygii, wiilkii, wixii oo dhan waxaan ku rahday adduunka kusoo mugul yahay ay suuxi u wada shaqo tegayaan. Waana ceeb, waa wax aad iyo aad waxaan kula foolxun. Qolyahan haddeertan ee kaarka wadaniga xoqonaya ee wadaniyiin baan nahay iyo adduunka kusoo mugul Soomaaliya la kala jari maayo, Soomaaliya adduunka kusoo mugul yahay.
Waa kuwii shalayto markii waxaan ku argixisadii waxaan ku rahday ka timaaday adduunka, waxaan ku rahday Daacish, waxaan ku rahday markii buuraha lagula dagaalamayay ciidamada xoogga ee Puntland, waxaan ku rahday dacaayadeynayay ee buuqa furayay ee adduunka kusoo mugulaya ku hayay saana riwaayad kuwii un weeyaan. Marka waxa weeyaan riwaayadii ay shalay hayeen tan waa tii oo kaleeto, waa laga soconayaa. Somaliland tagtay, Puntlandna berri bay tegaysaa. Inta kale isku hartana waxaan leeyahay, haddaad isfahmi weydaan, kala googo'a. Soomaaliya shan dal oo Yurubiyaani la egta. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya haddii wada joog waxba lagu waayey, war hala kala gogo oo qolo walbaba adduunka kusoo guliya beeraheeda ha falato, horeyna ha u socoto. Muuqaalkan sii share garee, meel dheer gaarsii. Qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, muuqaalkan share garee, meel dheer gaarsii. Qof kasta oo Soomaaliya la kala teg hadeertana Soomaaliyana waxaan leeyahay, war nin muuqaalkan share garay intiina caadiga caqliga saliimka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.